So su-aashu waxay tahay, Xalliye, waayo dadkan caamada ah ee internetka ku jira? Kow waxaa ka ah caamada ninkii shalay aan ka hadlayay. Caamada kow waxaa ka ah ninkii shalay aan ka hadlayay. Nin weyn waaye, ciyaalka qaar wuu dhali karayaa, ciyaalka qaar wuu dhali karaa, uu daba taagan yahay. Tusaalaan ku siinayaa Jabroo kale, canug yar waaye, waa iska baashaalooya, magaalkiisu iska wataa. Ninkaas nin weyn oo dhali kara waaye canugaas. Maxaa looga celcelinaa? Qabiil dartiis, reer hebel waaye, saan waaye. Tusaale kale, Bilaal Bulshaawi waad aragteen. Ani weli ma arkin Bilaal Bulshaawi oo qof wax ka haleeyay ama internetka lagu dhegan yahay. Controversial guy maba ahaba ninkaas. Nin dhalinyaro iska baashaalo waa la caynooya. In ka badan ayeer plus baa wax laga sheegaya. Warniyo, maxaa ad ilmahan waa dhali kartaa? Caamo waaye qofkan, wax kaluu qabta ma jirto. You have to understand, qofkan wax kale oo uu qabto ma jirto. Sababta aan kuu fahansiinaya marka waxay tahay, dadka internetka ku jira ee caamada ah ee aan waxba qorin keliya waxaad dhahaysaa, adi markaad qof daalan aragtid oo internetkan ka qaylinaya oo waxba aanan kugu soo kordhinin, isdhaafile, isdhaafile. You don't need inaad dhegaysato, you don't need inaad dhegaysato. Qasab ma aha, qasab ma aha. Caamada laguu sheegayo waxaa ka mid a midkoo gaari ku dhex jira, isna jira oo ilkala. 100 jeer baan hadda ka hor idiin sheegay, waa ilkala yahay asaga dhan, gaariyuu dhex fadhiyaa, uu barmuu wadaa makasaayi, halkaasuu iska dhex fadhiyaa. Reer hebel annagu saanaa nahay, annagu waa reer tuulas asala waaye. Waxaasaad wax ka dhegaysanaysaa. That's who you listening to. That's qofka maskaxdaada gelinaya qashinka. You have to filter out. Waa inaad iska fiirisaa For You pagekaaga wixii aadan ka hadlin ee kuu soo baxaya, waa inaad isdhaafisaa. Caamada iyo cilmi dhagoodka iyo dadka aan waxba qorin waxna akhrin internetkan waa kusoo badanooyaan. Sababtuna wax kale ma aha, idinkaa waxaad u haysataan madadaalo. Dadkani madadaalo ma galaan, dadkan caamo waaye, caamo attention baratay waaye. Attentionka ay barata maba xumee, caamada haddana waxay sii baratay giftiyaa la diraa iyo qabiilaa la isku taageeraa. Maanta dhan halkaasuu fadhiyaa. Qabiil Soomaaliyeed oo culimo leh, ma waxaad iigu sheekaynaysaa qabiil kastoo Soomaaliya way xun yihiin? No, ma xuma. Qabiil dhan oo guud intaasoo qof leh oo wax kaa sameeyey ma jirto. Laakiin maadaamuu caamo yahay oo emotionkiina fahansan yahay say u shaqeeyaan, halkaasuu la soo fadhiisanaya. Annagoo reer hebel haddaan nahay, reer uu matalaa ma jirto. Qofkan wax ma akhriya, waxna ma qoro. Nafsadiisi waa laa aqra walaa aktub, laa aqra walaa aktub waaye. Adi waad dhegaysanaysaa, you think it's funny. Funny ma aha, funny ma aha. Filter out gareeya. Listen, psychologically saameyntay kugu yeelanayso iyo neuroscience-ka markaad too much negative content aad daawatid waan ka hadlaynaa. Maskixiyan saameyntay kugu yeelanayaan contentiga negativeka. Laakiin halka waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo waxaa waaye oo aad markasta fahantaan, dadkan meesha waxay u fadhiyaan waxay fahansan yihiin adiga inaad entertainment u arkaysid. Qofkan caamada ah ee cilmi dhagoolka ah ee aan waxba qorin waxna akhrinin, qaarkood ma qabaystaan. Qaarkood dadkan aad arkaysida gawaarida ku dhex jira ee, maxaa la dhahaa, reeraha caynaya, qaarkood ma qabaystaan. 2 saac bay xalay seexdeen, internetkay kusoo laabanayaan. Adi waa dhegaysanaya, reer hebel saas waaye. Internetkan inuu wax ka dhacay sugayaan. They don't create anything. Waxay soo kordhiyaan ma jirto, waxay ka hadlaan ma jirto, information ay soo gudbiyaan ma jirto. Geerida nebigu goormay ahayd haddaad dhahdo, qaarkood ma sheegi karayaan. Waxaa daacad ka ahayd salaadaha lagu tukado, aayadaha Qur-aanka salaadaha lagu tukado sida loo khaldaya daacad ka ahayd. They don't even know how to pray. Allahu akbar. Maxaa ku xiga haddaad dhahdid? Wuxuu ku leeyahay, anoo reer hebela, reer hebel baa ka hadlaysaa, salaada ayaga ma iskale, salaada ayaga ma iskale. Daacaday ka tahay. Dadkan waa zero. Waxaad u malaysaan inay ciyaar tahay ama habi inaan horta address garaynaya dadka caamada ah ee internetka ku jira. Nin dhalinyaro oo iska baashaalo, hawlihiisa iska wata, aniga wax shaqaa kuma lihi. Laakiin caamada internetka la dhex fadhida, reer hebelaan nahay annagaa inta iskale, unukaa sidana, habarteen sidanay ka baxday, maxaa la dhihi jiray, xamaryaa iskale. Waxaan conversationadan low qualityga dadka generate garaynaya waa dad caamaa, waxna aan akhrin, waxna aan qorin. Contentiga keliya ee ku dhex jira uu yahay nacayb qabiil, xarash, qof nacayb iyo attention inay helaan. Four things: qabiil kale inay nacaan, iyagu nafsadooda inay nacab yihiin oo already waad arkaysaa inay daalan yihiin, inay cid kale arki karaynin oo contenti samaysa, waayo qofkani wax kalow hayaa ma jirto.
Wax kaloo hayo ma jirto. Waa very awkward people waaye. Dad waxaa waa iyaga dhan nolosha ka dhacay, laakiin waad dhegaysanaysaan. Qaarkiina xataa waad ka baqaysaan oo qofkaas ma ogtahay dad ku caayaa meesha high school miya? Maxay tahay noloshan TikToka ee high schoolka laga dhigay? High schoolka xataa dad ma bully garayn jirin. Waxaan u malanayaa primaryga iyo ciyaal waabsiga iyo waxaas xilligaas ay ugu dambeysay. Maxay tahay dadkiinan waaweyn ee cay ka baqaya? Caydan aad ka baqaysaan maxay tahay? Maxay cay idinku samaynaysaa? Dadka qaar aad ka baqaysaan ee meeshan ku jira ee aad caamada ah ee aad leedihiin wuu soo caynaya, afku muu cadaysan qofkani, TikTok ba hore kasoo furtay. So waxaa la joogaa xilligii ay fahmi lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ee dhalinyarada Soomaaliyeed, caamada aan waxba qorin waxna akhrinin ee internetka ku jirta ee qabiilada isku diraya. 100%. Listen, dadkeena waxaa halkaa kala geeya qabiil waa waynu is ognahay. Qabiilada iyo maxaa la dhihi jiray siyaasadeena Soomaalida meeshay kala geysay qabiilada iyo dagaaladii, dad baa la kala dilay, waxaasoo dhan serious waaye. Qabiiladan waa sensitive topic, sensitive topic waaye. Dad badan baa jiro qabiiladooda qabiil hebel aabahood dilay, dad badan baa jiro qabiil hebel hooyadood dilay, dad badan baa jiro qabiil hebel uu agoon ka dhigay. Inaan isla fanarjenaya inay iyagu inta kuusoo fadhiistaan oo ay idinku gaslight gareeyaan dhibaatadii aad waddanka uga soo cararteen ama kuwiina waddanka jooga aad og tihiin sida ay tahay, haddana still aad ka dhegaysataan, waxaa waaye stupidnimo meeshii ugu dambeysay. Haddii aydan attention siinin, haddii ay keliya aad dhahdaan annagu dhalinyarada caamada waxba kama dhegaysano, very simple, very simple. Sorry, dhalinyarada caamada waxba kama dhegaysano, waxaan kaa qorayna ma jirto, adiga lee waay. That's it. Yeah, point noola imo. Waa inaad moogtahay firi qofkan xataa intelligencekaaga, caqligaaga intuu leegiyo qofkan xataa ku ciyaaraya. Markaad adigu qof too emotional tahay oo qof cilmi dhagooda oo waxba qorin waxna akhrinin maadaamuu qabiil caayay aad la caynayso, you are so fucking dumb. Maskaxdaa ku fadhida, maskaxda biyaa kaa fadhiya iyo fuundo. Okay, maskaxdaada caana garooraa ku uray. You need inaad clear garaysid, you need inaad for you pagekaaga bedeshid. Waayo the more aad caadi ka dhigato, the more aad ka dhigatid caadi reer hebel iyo qabiil hebel in la caayane okay tahay, the more aad okay ka dhigatid in qof kaloo walaalkaaya nacaybkiisa, the more aad okay ka dhigatid inaad ka dhegaysatid qof aan soo cadaysanin oo tacbaana oo meeshaan asagaba yaabanbo, okay, oo caamo ah aadna dhegaysatid. Dhibkeedu waxaa waaye adna la mid baa tahay. Contentigan uu isagu hayo, okay, uu isagu hayo unbuu kugu shubayaa. Contentigan uu isagu hayo unbuu kugu shubayaa. Ama happy inaan mawduucan caamada iyo dadkan caamada aan address garaynayo. Caamada waa badan yihiin, waad sheegi kartaan, waad soo qori kartaan. Hoos ku soo qor listiga caamada internetka ku jira, hoos ku soo qor listiga caamada, hoos ku soo qor ee raba inay dhalinyarada Soomaaliyeed qabiil iyo ku kala dilaan, reer hebelaa tahay iyo sidanaa tahay. 4 sanaan samaynayaa content, 4 sanaan samaynayaa content ku dhawaad. Welina way adag tahay inaan mawduuc qabiil ka hadlo, sababtoo ah I have more information, I have a lot of content aan offer gareeyo. Maalinka aad joojisaan caamada inaad u jabtaan shaxdooda, shaxdooduna waa very simple. Caamada ay isticmaalaan: qabiil hebel cay, qabiil hebelna ammaan, qabiil hebel taageer, qabiil hebelna kasoo horjeeso. Wabilaahi towfiiq. Adna waxaasaad run baad u malaynaysaa, emotional baad noqonaysaa. Okay, emotional baad noqonaysaa markaad qashinkaa dhegaysatid. Qashinkaa markaad dhegaysatid, adigu waxaad u malaysaa inay entertainment ay tahay. Entertainment maaha, that's the reality jirta. So ha siinina attention iyo maskax badan dadkan. Waxba ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Nine times nine ma yaqaanaan jawaabteeda. Nine times nine, okay. Grammar ereyga maxaa waaye? Grammar ii sheeg ku dhe. Okay, waxaad ku dhahdaa, waxaad ii sheegtaa snooze maxaa waaye dhe. Snooze, snooze anyway waay. Sorry, sorry, snooze anyway waay. Caama ma weydiin kartid, halis waay, halis waa inuu ku dhintaa macquula. Snooze xataa ha weydiinin. Waxaad weydiisaa nine times nine. Ya, nine times nine bas weydii. Maalinka aad fahantaan caamada strategygooda iyo in idinku ay isku kindirayaan oo wax dhibaato ah oo dhallinyaradan dhex taalla aysan jirin, sidaan horay uga hadlay.
Ha yeelin qof kaloo dhalinyaro walaalkaa in lagugu soo riixo iyadoo qabiil la isticmaalayo. Okay, iyadoo qabiil la isticmaalayo ha yeelin in lagugu soo riixo qof kaloo dhalinyaro oo Soomaaliya. Qof kale oo dhalinyaro oo Soomaaliya in lagu dhaho cay, maadaama adigu aad ka wax caynaya reerkiisa tahay, ha yeelin, because stupid baa tahay. Wuu kugu qasanayaa qofkani. Likeskan 100,000 hadday gaaraan, qaadadka telefonka furaya, su-aalihiinaan ka jawaaba. Likeska ha socdaan tartiibtaada, barnaamijkana waa taageeri karaysaa. Okay, Xaliya, tell us something else we already know. I'm not your father. I'm not telling you anything else. I'm not your father. Go to your father, he will tell you something different. You know that? Yes. Likeskaa socdaan oo barnaamijka share garay. And so I mean, that's the reality jirta. Sidoo kale waxyaabaha neuroscience-ka ama chemistryga maskaxda, chemistry bay leedahay. Waxyaabaha chemistryga maskaxda reprogrammingka ku sameeya waxaa ka mid ah mar kasta oo aad too much information oo negative isticmaashid, waa mar kastay waxaanay caadi kula noqonayaan. For you pagekayga haddii aan hadda idiin furo ama screen recording aan ka soo qaado waxa aan daawado, totally waxaan u malaynayaa hal iyo laba iyo saddex Soomaaliya oo aan friends nahay oo aan follow gareeyo baa iga soo horbaxa. Inta kale algorithmkayga Soomaali maa, sababto waan ogahay content badan oo muhiima oo macno leh ma jiro. Waa reer hebelaasaan dhahay, ee fuustaa riixeena, fuustaasaana rag waaweyn waa. You are a fucking 60 year old guy. 40 sano jir baa tahay. Ilma aad dhali karto, ilma aad dhali karto adoon waxna qorin waxna akhrinin aad internetkan ka laalaadaa. Ha ilmahan fuustaa ku riixeenaano. Adi 40 jir hata waxaana riixaysid maxaa waay? Go to class, go learn basic English, go learn xisaabta, go learn 9 times 3. Haddana waxa ugu xun waxaa waaye caamadani ma fahansana. Okay, caamadani ma fahansana inaad caqli leedihiin oo aad fahmi karaysaan. You have to understand, qofkan wuxuu u malayaa inaad stupid tahay oo aadan fahansanayn waxaanu kugu samaynayo. That's all baan idin leeyahay. Iska filter gareeya, hana dhegaysanina qofaan waxba qorin waxna akhrinin caamana ah. Waxba lagama qorayo, waxba lagama qorayo, trust me. Likeskaa socdaan, barnaamijka share garay, likeskana 100,000 ha gaaraan. Arrinta kalea kuusoo hartay, haddii aad reer ka dhalatay, qof kasta qabiiluu ka dhashay, qabiilaan ka dhashay, qabiilaad ka dhalatay, keep it to yourself. Qabiilkaaga muhiimad saasa ma sii lahaa, adaa buunbuuninaysid. Dadkeenna badankoodu qabiilkan waxay u riixayaan wax kale maaha, identity crisis bay qabaan. Okay, kuma aha, kuma qanacsana ciddanay yihiin. Shaashadda hala garaaca oo barnaamijkana taageera. Dadka badankoodu kuma qanacsana cidday yihiin. That's the reality jirta. Waayo haddaad ku qanacsan tahay cidda aad tahay aadna tahay, maxaad uga baahan tahay inaad identity ama shaambad ka dhigato, aad xabadka iskaga garaacdo, annaga reer hebelaa nahay, mana ka saysiin, annaga internetka haysana, mana ogtin? Internetka cid haysata malaha, Soomaaliya o dhan baa isticmaasha internetka. Go shut the fuck up. Identity crisis ha qabin. Aabbaha iyo hooyada u laabo, weydii ciddaa tahay, qabiilkaa tahay warayso, kadibna meel ku qoro oo faraha ka qaad sheekadan qabiilka. Wabillahi towfiiq. Laakiin haddaad identity crisis qabto, maanta oo dhan internetkaad validation ka raadinaysaa, maanta oo dhan internetkaad waxaad ka raadinaysaa aqoonsi. Aqoonsi mana kasaysiin? Annaga waxaan nahay mogtaa laandheere, manala socotaan? No, idinku nalama socotaan. Oh my God. Haye, waan idiin sheegaynaa, annagaa laandheeraha. Okay, maga qaadateen? Haye, okay, waad baxaysaa, haddana meelkaad kusoo qoraysaa annaga laandheeraha waaya, annaga cidda heblaayaan nahay, mala socotiin? Bullshit. Identity crisis baad qabtaan badankiinu, badankiinu identity crisis baad qabtaan. Wax kalena maaha, waxaa waaye haddaad qabiilkiina okay ku tihiin, haddaad og tahay inaad laandheero tahay, maxay laandheeranimadaadu caddayn ugu baahan tahay? Haddaad og tahay, let's say laandheeraa tahay, mahano adiga waxaa tahay qof oo bannaan degay, maxaa caddayn ugu baahan tahay? Why aad u baahan tahay aqoonsi? Why ugu baahan tahay internetka in maanta oo dhan qabiilkiina laga buunbuuniyo, maanta oo dhan qabiilkaaga aa ka hadashid, qof caamo ah xataa validation aa ka raadine, qof caamo ah xataa validation aa ka raadinaysaa? Inta qof ee Markii mar dhexdaasa oo aan dhahayay, maxaa la dhahaa, waxaan kasoo jeedaa maamul hebel ama magaalo heblaayaan ku dhashay ama waxaas, just Soomaalida ay qabiilkayga discover garaynayeen. Ma malaysan kartid dadka inta qofay murugta ay ku haysay qabiilka anigu aan ahay. Imagine stress inuu kugu hayo oo habeenkii aad la seexan weydo, talow xalliyayaa waaye, I have to know. Macnaha noloshaada waa so idle, noloshaada waxay qabatay la'dahay, noloshaada meel baad wax kasta iska dhigtay. Warwar waxaa kugu haya nin Xaliyo la dhaho oo internetka aad ka dhegaysatay cidda uu yahay. Taasaa warwar kugu haysa. It's fucking diabolical, bro. It's just diabolical. Okay, focus on your life. Noloshaada ka feker. Yaan lagu brain wash garaynin. Qofaan waxba akhrin waxna qorin yuu ku brain wash garaynin. Ani ahaantayda ma yeelayo in lagu kala dilo dhalinyarada Soomaaliyeed qabiil iyo reer hebel. Reerkaa tahay waa tahay. Soomaalida ways dhashay keliya. Ayeeyaday hooyo, ayeeyaday aabe, aniga aabbaha iyo hooyaday. Intaa haddaan idiin sheego inta qabiila isu imaaday Soomaali oo dhan waay. Kulligiin adeer iyo abti iyo waxba ay tihiin. Soomaali meel ma kala jirto. Let's be honest, dad saa u badan ma nihin. 13, 14 million baa nahay, badi 20 million baa nahay. Laakiin maxaa nahay? 20. Okay, ya haddaa laandheero tahay, dhib ma laha, reerkaaga kasoo ogow, laandheeranimadaada ku qanacsanow, meel ku qoro. Oo raadi oo wax ka qabo. Maalinka aad joojisid, okay, maxaa la dhahaa, maalinka aad joojisidna waad fahmi doontaa. Zakariya wuxuu soo qoray OG baa kow ka ah caamada. Mar horaan sheegay ninkaas caamada kow, number one waay. Hebel OG caamada iyo dadka aan waxba qorin ee aan waxba akhrinin number one buu ka yahay. Waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Ma okay. Gabar buu maalin dhaweyd hooyadeed caayay isagoo raba inuu weeraro. Hal arrin baan ku fahansiinayaa oo kale. Sidoo kale internetka maaha meel ay taalo wanaag, meeluu yaalla maaha. Waa meel dhimatay, dad badan bay isu keentay waxaasoo dhan. Laakiin hal shax baan ku fahansiinayaa: haddii aadan emotionally u diyaarsanayn internetka oo marka lagu soo caayo ama wax lagugu soo dhaho aad qalbigu kaa jabayo sidii canug yaroo primary ama dugsi dhigta, internetka ha isku imaanin. I'm so sorry inuu hooyadiis caayay oo qofna waalidkiis maaha in la caayo. Okay, yeah, so caamada yaan loo jabin, caamada yaan loo jabin. Likeskan 100,000 ay gaaray. Khadka telefonka furaya. Haddii aad tahay taageera aad tahay, haddii aad gifter tahay, barnaamijka si toosa u taageer. Waa kaaga mahad celinaa taageeradaada iyo garab istaagaaga. Okay, let's go, let's go. Shaashadda aan ka arka oo sharooda ku sameynaya for one minute. Let's go. Shaashadda aan ka arko, khadka telefonka furaya. Okay, Naomi waa ku arkaa, shout out to you. No. Macalin, qaadkaa dhibaato igu haya, maxaan sameeyaa? Qaadkaa dhibaato kugu haya, already waad ogtay inuu dhibaato kugu hayo, so waa kon sidaad ku jar lahayd. You don't need xataa maxaan sameeyaa, maxaada xataa uma baahnid. You know waxaad samayn lahayd, you know waxaad samayn lahayd. Yep. Macalin, casharada YouTube-kan kaa sugaynaa. YouTube last week xalqad baan soo geliyey, inaadan la socon baan umalanaya YouTube-kayga. YouTube-kayga tag, Fikradaha Xaliya Podcast. Okay, ummadeenna waxaa jirtay khudbad aan Siyaad Barre inuu ahaa baan umalanaya, khudbad uu jeedinayo uu lahaa: "Dal waynu haysanaa, dad ma haysano." That's the reality ee dadkeena. Generation to generationna waynu isu dhiibaynay, laakiin generationkeenii wax bartay ee iskuullada aaday ee xoogaa xoogaa ummadaha kale iyo meelaha kale iyo wadamada kale tegay, waxay ahayd mindset wise inaynu isbedelno, mindset wise inaynu isbedelnay ahayd. Dadkan caamada ah Waa waxa waaye, waa la hogaamin karaa markaas. It's easy. Waa inaa isla fahnaa malanaya. Waayo, u fiirso, fiiri, 10 second qof toos u hadli karaya ma jiro. Hooyada ayaa sidana, aabbaha ayaa sidana, habartaadii sidan u ekayd. Waxaas waagi ciyaalka aniga soo dhameeyey. Wixii bullying iyo boojo ah oo ciyaalka, maxaa la dhihi jiray, iisheeg, laysku cayn jiray, caydii waa soo dhameeyey. Waa maxay dadkan daalan ee cay ku sasan iyagoo 30+ jira? Waaga yaraay wax ma cayn jirin, lama soo cayn jirin. Waagoo yaraa ma laga adkaan jiray? Weligood waxba kamay adkaanin miya? Taa waxaa kasii daran group kaloo iyaguna ka baqaya in la caayo. Maxaa uga baqe? Muxuu qof muxuu sheegaa? Waxa ugu badan uu sheegay maxaa waay? What's the worst thing aad dhihi karayso? I don't think internet.